Dadka ka ganacsada seelada xoolaha ee magaalada Burco ayaa sida fiinta uga qayliyey goob qashin oo ku ag taalla seelada xoolaha ee magaalada Burco, iyagoo sheegay in caafimaad darro baas ay ku hayso. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu dacwo ka nahay haddii dawladi meesha jirto oo maamul jiro, maamulka cashuur baa dheelayna laga qaadaa, hantidayada iyagaa qaba, jeebkay ku shubtaan. Hadday wax ka qabanayaan, si degdega wax ooga qabtaan. Cudur baana wada haya, feedhahana wada tigtigan, ma hadli karayno, naqaskaa nagu wada xidhan. Waxaanu ka qaadayna waxaana lagu shidayo. Haddii maalintii la guri kari waayo oo la shidi kari waayo, habeennimadii ha laga qaado.
Waa codsi labaad dowladda iyadaannu mar labaad ka codsanaynaa, dowladda hoose, barasaabka, cid allaale iyo ciddii ay khusayso, waxgaradka. Waxaannu leenahay meeshii deegaan bay noqotay, gudaafadda ha laga qaado, magaalada ha laga dhex saaro.
Arki halkaa taallaa ee qiiqeedii baxayo maalin walba saasaana noogu gubaa, saasay dadka iyo xoolahaba qiiqaas ugu baxaya. Xoolii baa ku suroobay, dadkii baa ku suroobay, qufac baa ka bixi waayay dadkii halkaa joogay. Iminka waxaanu doonaynaa seeladda baa iskaga tagnaa, xoolaha xitaa ka iibsan haddaan gudaafaddaana naga qaado ama gudaafadda hana naga qaado. Haddiina naga qaadi waayo saa u qiiqdo, waxaanu ballan ku qaadana intayda seeladeena cashuur daba bixi waana neef daba oo cashuur aana ka qaadin.
Dhinaca kalena, xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xogayaha fulinta ee dowladda hoose, kaasi oo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey shaqadii loo xil saaray.
Xogayaha maanta joogaa wuu nala kowsaday. Waxaan malaynayaa afartaas sanadoodaan joognay buu joogay. Waxa weeyaan meesha waxay ka kici weyday ee waxaasoo khashinkii oo arkaysaan sayladii xoolaha waxa khashin buuxiyey. Waxa weeye markaanu u sheegno amba dadka aanu nidhaahno war halkaasu xaafadaasu waxay u baahan tahay gaadhi, waxa ninkii xoghaye ahaa amarka iyagii qaadan maayo. Sayladii xoolaha waxa weeyaan waa arkaysaan dadkii baa dhimasho ku jira. Waxa weeyaan taa waxaanu leenahay wuu ka gaabiyey xogayihii shaqada lahaa ayaa taa dhaliishaa kule. Waxaanaanu leenahay bulshadu dee way arkaysaa. Waxaanu leenahay dowladda dhexe in si deg degana looga bedelo xogayaha. Waxaan bulshada u soo jeedinaynaa inay dadkii ku aan xoogayntii inuu ka gaabiyey oo haddii bakuur yahay annagu markaanu u sheegno, aanu u sheegnay, aanu u sheegnay, aanu keennay oo waxba ka qaban waayo xogayihii. Bulshada waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan dee cashuur baa laga qaadaa in nadaafadooda la ilaaliyo, horumarkooda la ilaaliyo. Aan haddii bakuuraya waajib waxa ay u leeyihiin in loo qabto ayay leeyihiin. Ma aha in qiiq iyo haddii bakuuro yahay qurun dee maanta abaal loogu celiyo amba ay dugsadaan maaha. Waxa weeyaan ka durayga qaadaa magaalada oo dhan buu soo gelinaya, ka halkaa ka qaada. Waxa weeyaan bulshadii halkay isugu imanaysay waa sayladii aan taas. Waxa weeyaan waxaan leenahay bulshada waxaan u sheegaynaa inaanu si deg dega waxayna ka qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa xashiishkaasuna aan dubna loo dhigi doonin, meeshaana in laga bedelo oo aanu ka bedelno, waayo waa rugtii ganacsiga, waa rugtii ummaddu ay isugu imanaysay, waa rugtii ay dee isheenu ay ishu ay ku dhacaysay. Marka waxa weeyaan in xashiishkana laga daayo oo aan dub loo dhigin.
Mar aan isku daynay inaan la xidhiidhno xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaan noo suurtogelin. Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiikhadan, Cabdirasaaq Kroto, telefishinka caalamiga sa Burco.